Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 403aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono doorka muhiimka ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka ciyaaraan horumarka dalka, gaar ahaan dhinacyada xuquuqda aadanaha iyo hal abuurada kala duwan.
Mahadsanid Faa'isa, balse sannad kasta waxaa daafaha adduunka laga xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Dhallinyarada, oo ah munaasabad lagu muujiyo arrimaha muhiimka ah ee saameynaya dhallinyarada iyo sidoo kale kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaataan horumarka dalka, gaar ahaan dhinacyada bulshada, ganacsiga iyo waxbarashada. Dalkeenna Soomaaliya, dhallinyarada ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay bulshada guud ka yihiin 70%. Waxay lama huraan u yihiin horumar kasta oo uu dalku higsanayo muddada dhow iyo muddada dheerba, kadib sannado badan oo colaado ah oo uu soo maray dalka Soomaaliya. Dhanka caqabadaha marka aan eegno, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay sidoo kale wajahayaan culaysyo dhanka shaqola'aanta ah iyo tacadiyada xuquuqda aadanaha. Balse sidoo kale waxaa xusid mudan horumarka dhanka dijitaalka ah ee adduunku ku tillaabsaday inuu dhallinyarada fursad u siinayo inay si firfircoon uga faa'iidaystaan fursadaha jira, sida hal abuurka ganacsiga iyo isku xirnaanta dunida inteeda kale.
Mahadsanid Cabdicasiis, balse waxaa dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartan filimo gaagaaban oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, kaas oo ay ka qayb galeen dhalinyaro hal abuur leh oo Soomaaliyeed. Filimka ayaa lagu muujiyey caqabadaha ay wajahaan dhalinyarada shaqadoonka ah, gaar ahaan qabyaaladda iyo shuruudo dhaawacaya sharafta gabdhaha Soomaaliyeed oo ay kala kulmaan qaar ka mid ah ragga Soomaaliyeed ee awoodda u leh inay dhalinyarada shaqaalaysiiyaan. Muddadii uu tartanka socday ayaa ka qaybgalayaashu waxay soo gudbiyeen 14 filim oo ku saabsanaa xuquuqda aadanaha. Shan ka mid ah filimadaas ayaa waxaa lagu soo bandhigay Madxafka Qaranka, halka ugu dambeyn ee kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ay kala galeen filimada kale ah Kiin oo ah filim ka hadlaya dhibaatada gabdhuhu ay kala kulmaan shaqadoonka iyo muhiimadda ilaalinta sharafta aadanaha, Qab iyo Iil oo ka hadlaya dhibaatada shaqadoonku ay kala kulmaan qabyaaladda, iyo filimka Weli Waxaan Leeyahay Rajo oo ka sheekeynaya gabar ay dagaaladu dhibaato xooggan gaarsiiyeen laakiin aan marna rajo dhigin.
Mahadsanid Faa'isa, balse aan dhegaysanno Axmed Aweys Xasan oo agaasimay filimka kaalinta koowaad galay ee Kiin. Wuxuu ugu horreyn ka hadlayaa wixii ku dhaliyey samaynta filimka.
Waxay ku timid anagoo waxaa iskala joogno xafiiskeenii, anagoo iska joognaa waxaan aragnay social media, waxaan ka aragnay in bogga Qaramada Midoobey lagu daawacay in Soomaaliya markaan laga hirgeliyey tartan furan oo baaqa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey oo sanad guuradiisa ay ku beegneed 75 guuradii. Marka sanadkan Soomaaliya waxaa fursad loo siiyey in ay ka qayb qaataan film soo saarayaasha. Marka anagana waxaa nagu dhalatay in marka horeeto aan ka qayb qaadano filin oo Soomaali leedahay kana hadlaya sharafka in kor loogu qaado oo gabdhaha. Waxaan focuska aada u saarnay in aan doorano mowduuca ka hadlaya sharafka gabdhaha, aan aada u focus gareynay. Marka anagoo wixii na hor yaala iyo waxaan aragnay iyo fursadan kaleento ay soo bandhigeen Qaramada Midoobey, anagoo meel aan ku bandhigno.
Axmed, maxay yihiin casharada ugu muhiimsan ee aad ka baratay muddadii aad ku guda jirtay sameynta filimka?
Wallahi waxyaabaha ugu badan oo aan ka bartay waxaa kamid ah dulqaadka. Markii sheeko la sameynaya waxay u baahan tahay in la dulqaato. Dad badan oo kala duwan sheekada ku jiro. Marka dulqaadka ugu muhiimsan waxaan ka bartay iyo wada shaqeynta oo dadka dhammaan inay si fiican wada shaqeeyaan oo laisgarab siiyo. Arrintaasaa ugu muhiimsaneed waxyaabahan ka bartay. Caqabado way jireen, waa yaraayeen. Waqtigoo aada noo hayay oo last timeka aan kasoo gaarsiinay sheekada. Caqabada labaadna waxay ahayd in markii dad la aruurinayo, waa taqaanaa, dad oo kala duwanaa xulane. Markaa dadka soo xulatid iyaga inaad train gareysid ay kaa rabaan, ayada laftirkeed caqabad waayo, waqtigiina cariiriyu nagu ahaa. Marka sheekada in la sameeyaa way kooban tahay. Sheeko kooban haddaa wadatidna waxay u baahan tahay inaad dad usoo ururiso, dadkaas oo character walba ay ku leeyihiin inay kasoo muuqato. Waxay ahayd caqabadihii noogu muhiimsanaa oo caqabadihii noogu darnaayo aan isdhihi karo way idinka qabsadeen. Dadkaas lasoo ururinayo iyo dadkan naftirkood lala dhaqmaayo. Shaqadan markii lagu jiro waxay waaye inaa lagula dhaqmo si nabad, inaa si nadiif in lagula dhaqmo dadka oo weji furan loo soo dhaweeyo. Caqabadaha adiga noocaasi ahan waa iska yaraayeen, ma badneen.
Shaqsi ahaan, maxay kaaga dhigneed in filimka Kiin uu kaalinta koowaad galo?
Aniga waxay iga dhigneyd in marka horeetaba waxaa iga go'neyd aan difaacno dadka aan hadli karin, voicelesska oo kale, inaan anaga u hadalno oo sheekooyinkooda aan soo bandhigno, dadka aan la wadaagno, si dad kaleenta aysan sheekadaas oo kale aysan ugu dhicin, ay ugu digtoonaadaan, ay ugu taxadiraan. Marka waxay iga dhigneedba in aan loo baahnaa wax loo baahnaa inaan sameyno, inaan markaan sameynay oo wadadii koowaad aan qaadnay ay tahay. Marka arrin muhiim ay noo ahayd. Waxaa waa isleeyahay in dadkan fariinta aan la rabnay inay gaarto waa tusinay, way gaartay. Haddana waxaan rabnaa in sheekooyinka noocaas oo kale aan kor u qaadno oo aan dadka kaga wacyigelino sheekooyinka oo gabdhaha sharafkooda hoos u dhigayo. Marka meesha aan rabnay inaan gaarsiino waa gaarsiinay, oo awareness in laga sameeyo, wacyigelin laga sameeyo, in sharafka oo dumarka kor loo qaado.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Aweys Xasan oo ah agaasimaha filimka kaalinta koowaad galay ee Kiin. Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda qaybtiisii 403aad, balse iminkana aan u gudubno Cabdisamed Xasan Cumar, agaasimaha filimka Qabiyo Iil oo ah filimkii kaalinta labaad galay. Wuxuu ka hadlayaa fariinta ugu muhiimsan ee ku jirta filimka.
Waxaan isticmaalnay si wixii ay u noqoto wax dadkiina soo yara jiitay u noqoto sheekadii. Waxaan isticmaalnay nin dhalinyaro ah oo soo qalin jebiyey oo aqoonteedii leh, in nin ganacsato Soomaaliyeed uu u yimaado oo asagiina baahidii ay hayso uu u baahnaa qofkaas inuu shaqadii u qabto. Weliba marka koowaad uu la kulmo, uu leeyahay ninkii ku habboonaa waa haystaa uu leeyahay. Kadib waxaa u imaanaya oday oo kaaba qabiila u imaanaya, wuxuu leeyahay: "Sidee u siinaysaa? Waxaaba joogo wiilkii adeerku ahayd ee guriga fadhiyo, asagana shaqadan yaqaano ma yaqaano, war wax kasta waa daadiyey, asagaa meeshan ku habboon." Midda kale wuxuu leeyahay aqoon in waxaas maa la qoraa. Meeshan waxaa u muhiimsan waxaa waa qofka inuu in adeerka iyo qabiilkeeda inuu yahay. Taasaa marka ninkii marka waxaa ka bedelmaya fikirkii uu watay oo ahaa qof aqoon leh oo positionka u qaban kara inuu qaato. Bedelkeedii marka wuxuu qaadanayaa nin kale oo ay isku qabiil yihiin ama qaraabo ay yihiin uu qaadanaya. Finallyna waxay keentay marka in qofkii uu shaqadiina ku guul daraysto, ninkii odayga ahayna uu shaqadiisa iyo businesskiisa wixiisa dhan uu ku khasaaro. Odaygii markale marka dib u wacaaya, wuxuu leeyahay: "Waniyow, taladaadii tala qalloocana aheydee waa ilu geysay." Taasaa marka waxaan muujinayna inay tahay in waxa wax lagu dooranayo oo dhabta ay tahay qofkan kartidiisa iyo aqoontiisa inay tahay, taasoo keenaysa marka inay wixii dhan wada badbaadaan.
Cabdisamed, maxaad nooga sheegi kartaa kaalinta filimadu ka qaadan karaan xoojinta wacyiga bulshada ee ku aadan xuquuqda aadanaha?
Wacyigelin loo baahan yahay waaye. Filimaanta iyo dadka waa ogtihiin hadda adduunkii waxaa wax lagu bedelaa ama wax lagu dhisaa waxaa waaye in wixii la jilo oo dadkii waaqacoodii maskaxdoodii loo dhaweeyo. Sidoo kalena kolley dee dadka mas'uuliyiinta ee ha noqdaano, mas'uuliyiinta dowladda ha noqdaano, mas'uuliyiinta hataa businessyada iyo ganacsatada ah, inay dadka waxay ku xulanayaan ay noqdaan wax oo qofkan positionkan ku habboon yahay. Si haddii loo helo qof kasta meesha ku habboon yahay loo geeyo, waxaa ka dhalanaya meesha inuu ka yimaado horumar, inuu ka yimaado dadkii dhanna ay wada faa'iidaan. Ninkii ganacsatada ahayna uu faa'iido, ninkii dhallinyarada ahaayo kartidii aqoonta lahayna uu faa'iido, bulshadiina ay faa'iido, businesskii hataa wixii laga faa'iidi lahaa uu socdo oo la hormariyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cabdisamed Xasan Cumar, agaasimaha filimka Qabyo Iil oo ah filimkii kaalinta labaad galay. Balse iminka aan u gudubno Salmaan Cusmaan Shariif oo sameeyey filimkii galay kaalinta saddexaad, wuxuuna ka hadlayaa sheekada Ubax oo ah gabar colaadaha sokeeye ee burburiyey nolosheeda iyo fariinta filimka ugu muhiimsan.
Marka sheekada filimka aan sameeyey waxay ku saabsaneed qiso soo dhacday dhiirigelinteeda. Micnihii filimka magaciisa waxaan ugu magac daray Still I Have a Hope, weli rajaan leeyahay. Filimka wuxuu ku saabsanaa gabar yar oo family qurux badan lahayd, nolol qurux badan lahayd, iskuul dhigani jirtay, cimilo fiican ku nooleed, cunno nadiif cuni jirtay, nabadgelyo dhammaystiran haysatay. Marka gabadhii nolosha qurxooneed ku lahayd waxaa ku duldhacayo burburka. Marka burburka uu ku duldhaco, waxaa dhacaysa marka gabadha si shil waalidiinteeda mid ka mid ah inay walaalkeeda isbitaal ay u qaadaan. Gabadha waxaa la dhashay walaal. Familkeeda wuxuu ka koobnaa afar qaybood oo kale ah: iyada, walaalkeed, Hooyadeed iyo aabbaheed waxay ku noolaayeen meel magaalada ka baxsan, waxay ku noolaayeen buuq la'aan, nabadgelyo, nolol dhammaystirnay haysteen. Marka maalin maalmaha ka mid ah gabadha waxaa la geeni jiray dalxiis iyo goobo qurxoona la geeni jiray. Maalin maalmaha ka mid ah walaalkeeda xanuunsanaya, familka waxay u soo wadayeen magaalada si ay isbitaal ay ugu geeyaan. Familkii iyo walaalkeed iyo dhammaantood markay soo wada baxaan, waxaa ku duldhacaya burburka oo Soomaaliya. Markay ku duldhacaan, waxaa geeriyoonaya aabbaheeda, hooyadeeda, walaalkeedana meesha wuxuu ku noqonaya curyaan. Dabcan aniga burburkaan dhalanay, burburka markaan dhalanay, khaasatan ani burbur walba aan arko nolol qurxoon inay ka dambaysaa aaminsanaa. Anigana way iga turjumaysaa dabcan. Muxuu ahaa, dad kaloo hareerahayga ku noolaa, qaxooti iyo dad badan aan soo arkay iyo dhibaatooyinka aan arkay, kulli aan isku soo wada koobay. Aragtida aniga aa haystay iyo aragti qof ila mid ah oo haystay ku soo koobay.
Ugu dambayn, kaalin noocee ah ayay filim samayntu ka qaadan kartaa kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku aaddan muhiimadda ilaalinta xuquuqda aadanaha?
Wallaahi filimka qisad dhan oo sanooyin soconayo soo koobi karaa, daqiiqado kusoo koobi karaa, door muhiimu ka qaadani karaan isleeyahay, sababtoo ah filim marka lagu dhaha filim waxaa jirto si kama socdo oo haddana fariin weyn gudbinaya. Marka kaalin weyn ka qaadan lahaa. Wuxuu ugu qaadani karaa markii marxaladda hadda aan wajahayn iyo waxa aan hiigsanayno, marka waxa aan hiigsanayno markaan film oo kale aan ka soo sameyno, bulsho dhan oo guwaabin u noqona. Waxaa laga yaaba wax kumanaan sano aan jari lahayn inaan muddo kooban aan kusoo jarno, dadka waxaysan arkayna oo iftiimisay. Had dad waxaa jira oo filmaan sameyni jira, laakiin hadda ka niya jaba, iska jefta. Marka dad badan oo jiife hore hurdada way ka soo kacayaan, dad badan oo hal abuur la jiifane waxay helayaan fursado ay hal abuurkooda kusoo bandhigaan, sababtoo ah anaga fikradaheena, fikrado dad naga fikrado qurxoon oo maanta iska jiifaa jiro oo wax niyad aanan haynin. Marka dadkaas inay soo muuqani lahaayna faa'iidooyin noocaasa ku jira. Marka hore qofka hadduuba asi isku filnaani karo oo isku filnaani karo, dadka hibooyinkooda kale, ninna hibadiisa aaday u sareysaa oo wax weyna ka dhex guuxay oo aanan u baahnayn oo talaab keliya u qaada waxba garab in la garab qabta ma ahane, oo talaab keliya aanan waxba ugu taraynin. Qofna waxaabaya fikirkiisa uu iska yaray waxyaabaha koo kooban, kan wax fikirkiisa iska koobnaa asiga uu soo saari karaa haddii la dhiirigeliyo, dhiirigelin keliya u baahan yahay. Laakiin qof fikirkiisa uu weyn yahay, tusaale fikir weyn oo magaciisa maa Soomaaliya oo dhan wax u taraayo, film in laga sameeyo. Filmaanta hadda adduunka 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan aa ku baxdo iyo ka badanbo. Aniga hadda tusaale ani film sameeye maanan ahayn. Muxuu ahaa barnaamijkan tartankan ana artista ah, xirfadeeda saxda artista waaye. Barnaamijkan markaa fursad ah u helay, fursaddan haddaysan ahaan ma aanan ogaan lahayn inaan film sameyni karo in kale. Marka isdhexyaacna waxaysan ku noqonaynaa waxay kala tahay dadka maanta hal abuur kale way tiro kooban yihiin, inta qarsoonaana kasii badan. Haa, dad gaara imaani karo. Qofkaas soosan hibe hadduusan lahayn ma soo geli karo. Tusaale hadda social media lacag laga sameeya, dad koobanaana ka sameeya. Marka qofa waxaa arkaya millionisa ku xiran ama boqolkiiba hadda inta dad aad taqaanid, boqolkiiba tiro koobana muuqaal sameeyaalka ah ama youtuberska ah ama social media facebooker ah ama tiktoker ah. Marka tusaale Muqdisho waxaa ku nool 4 milyan, 5 milyan ku nool Allah. Marka 5-ta milyan haddaa u fiirsatid, 100 dadka caanka ka eh 100 qofood ma dhama, ama 100 iyo waxa u dhow 4 milyan tirada inta u dhaxaysa waa dareemi kartaa. Sharci mar laba goorba sharciga lama horaan waay, waxa in la kala nidaamiyo, la kala qorsheeyo lama horaan waay. Laakiin qofka waxaa talentiga suuqiisa qofku wuxuu ku xiran yahay hal abuurkiisa. In laakiin la kala habeeyo, nidaam loo sameeyo oo la kontaroolo waa iska fiicanta. Laakiin qofka waxaa darajadiisa iyo abaalmarintiisa waxa keliya go'aaminaya waxay tahay hal abuurka uu leeyahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Salmaan Cusmaan Shariif oo sameeyey filimkii galay kaalinta saddexaad. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijka Tubta Nabadda oo halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiri iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.